نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Waxaa maanta magaalada Mandheera si rasmi ah uga furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ee ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda, isla markaana loogu magac daray mufasirkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaana tartanka Qur'aanka si rasmi ah u furay guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda, Sheekh Maxamed Muuse.
Magaalada Mandheera, Mandheera Stadium, waxaa inooga furmaya musaabaqadii 10aad oo ay soo nidaamisay mu'asasada Alhuda.
Musaabaqadan oo ah tii 10aad oo ay qabato mu'asasada Al-Huda ayaa waxaa sanadkan ka qaybgalaya 36 arday oo ka kala socda ismaamulada Mandheera, Wajeer, Nairobi, Kajiado iyo Mombasa, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Muuse, guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda.
Musaabaqadan maanta oo aynu joogno taariikh 8 ah 2025 waxay uga duwan tahay ayaa jirta musaabaqooyinkii hore. Waxay uga duwan tahay maanta halkan waxaa fadhiya oo ka qaybgelaya arday magaca Kenya dhammaan qaybaha kala duwan ka socda. Waxay ka kala socdaan ardaydaasi si guud ahaan Mandheera County oo deegaanka aynu joogno ah, Wajeer, Nairobi, Kajiado iyo Mombasa. Saas markaan dhaho Kenya intaas keliya ma aha, laakiin ardaydii imtixaanaadka aanu usoo samaynay oon soo kala reereebnay ayaa kuwii soo baxay ayaa countiyadaas ka kala yimid. Marka musaabaqadan ay leedahay waxaa weeye, waxay ka bilaabatay Mandheera County, waxay u gudubtay Gaaris iyo Wajeer, maanta waxay joogtaa Kenya dhan arday ka socota inay kasoo qayb gashay. Ardayda tartamaysa sidii sanadkii hore cadadkoodu waa 36 arday oo kala reereeb ku soo baxay kuna tartamaya laba qaybood: 30-ka jus oo musxafka Qur-aanka Kariimka oo kaamilan ah iyo nisful musxaf oo ah 15 jus ayaa ardaydaasi ku tartamayaan. 24 arday oo 36-da arday ka mid a Qur-aanka kaamilkiisay u tartamayaan, 12 ardayna waxay u tartamayaan 15 jus ayay u tartamayaan.
Waxgaradka, qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay musaabaqadan iyo barasaab ku-xigeenka Mandheera Dr. Cali ayaa bogaadiyey tartankan Qur'aanka, ayagoo u mahadceliyey mu'asasada Al-Huda.
Maanta waxaan joognaa cimrigayna islaahayna gaarsiiy inay maanta diinta Ilaahay lagu karaamaynayo sugistaanayto oo raxda loo taagan yahay, wixii soo degana yihiin, wixii diinta ehel ay yihiin, ayaan aad iyo aad ugu jarcodaan waa matcelinaa.
Annagoo bumbuuninayna ku tartamayna Qur-aankeenna kariimka oo Ilaahay noo soo deji. Diinteenna waxay ka bilaabatay oo usuuskeeda amaba kaamil ay ku tahay waa Qur-aankeenna.
Alhuda Education Trust oo arrintan qiimaha badan mar kasta sanad kasta noo samaysa oo hogaaminaya Mheshimiwa Cabdisiraad Khaliif iyo Maxamed Sheekh Maxamed Muuse. Marka ayakana waxaan leenahay kheyr Allah siiya.
Xafladdan waa markii saddexaad aan ani kasoo qayb galay. Waagii aan ugu horreysa oo kasoo qayb galayay competition reer Mandera keliya ayay ahayd. Haddana waad aragtaa, waa competition mase tartan waddanka dhammaale Kenya saameeyey. Mandera oo Kenyada kale ay u haysatay meel aada u fog oo ka go-on Kenyada kale aa maanta saldhig u noqotay in Qur-aanka competitionkiisa mase tartankiisa lagu dhigo. Waa shay ishaaraysa wax walba kale in Mandera lagu qaban kara.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo soo xiray furitaanka musaabaqada ayaa Eebbe ka baryay inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado abaaraha ku dhuftay geyiga Soomaaliyeed.
Ahla Mandheerana ku bishaaraysta, idinka ayaa faraj u noqon doona meel kasta oo waddamadan laga abaaraysan yahay, laga dhibtaysan yahay. Qur-aanka weeye, ma aha wadaaddo yimid iyo waxbaan ma aha. Qur-aanka halkaa lagu akrinayo ee ardadaa intooda badan aan dembi gaarin ay akrinayaan baa Ilaahay soo daymoon doonaa.
Oo raxmaddiisa iyo tanasulkiisa iyo khayrkiisa uu Ilaahay uu keeni doonaa aan kala go' lahayn. Bal yaqiintaa qalbiga geliya, ma geliseen? Diinta aan u dadaalno, dikriga Ilaahay aanu ku dadaalno. Xijaabku waaba maa sha Allah, waad ku dadaasheen, sii dadaala dumarka. Allahuma anzil algaytha walbarakaati walraxmaat cala hadihi albilaadi wama jaawaraha wama xawlaha, ya Allahu ya kariim, caajilan gayra aajilin, faanta alganiyu du raxma, anta alganiyu du raxma, wanaxnu alfuqaraau dawu alxaajaat walmasaakiin, madadna ilayka aydiyana.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.